Soo dhawaad saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ayaa mar kale sheegtay qaabka ay u qabanayso doorashada 2025-26 ee la filayo inay ka dhacdo dalkeena Soomaaliya. Dowladda ayaa mar kaleeto ku adkaysanayso inay qabanayso doorasho qof iyo coda, xilli ay sii kala fogaanayaan asxaabtii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dowladdu sheegtay inay doorashada ka qaban doonto Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ognahay labadaasi maamul inay gebi ahaanba ka maqan yihiin gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama gacanta Villa Soomaaliya. Sidoo kalena ay jirto madmadow u dhexeeya madaxda sare ee federaalka iyo labada madaxweyne maamul goboleed ee deegaanadaasi. Dhinaca kale, weli waxaa taagan buuq xoogan oo markaasi ku salaysan qaabka loo wajahayo ansixinta qodobada dastuurka ee la filayo inay kala fadhigan cusub ee baarlamaanka u furmay gebi ahaanba la meel mariyo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay caasimadda waddanka Libiya ee magaalada Tripoli. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn mid horey loo shaaciyey, sidoo kaleetana ma cadda ajendaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi karo magaalada Tripoli ee waddankaasi Libiya. Dabcan Libiya ma aha waddan haatan dhaqaale usoo kordhinaya Soomaaliya, ma aha waddan maanta Soomaaliya wax ku tari karo, oo Soomaaliya aan ognahay xaaladda ay ku jirta, dagaalada iyo weliba isqaqabsiga siyaasadeeda jiro. Waddan arrimahaasi wax ka qaban kara ma aha. Laakiin ajendaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u tegay ilaa iyo xilligan baahinta looma soo gudbin, balse waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey safarkaasi iyo waxa uu salka ku hayo, madana shakhsiyadeedba ma mid qaranba. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu mar kale waxay ku adkaysanayaan in waddanka ay ka dhici doonto ama ka dhicaysaba doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala. Haddaba arrintaasi waxaa shaki weyn geliyey bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta la tartamay doono ama hataba isku sharaxayba xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada waxba kama dhinno oo waxay dhacaysaa dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo socdo ee 2026-da. Ninkii naftiisu ay gaadho xilligaasi ayay doorashadu ay tahay inay mar ka dhacdo dalka Soomaaliya, balse hubanti la'aan ayaa jirto inay doorashadaasi dhacayso, iyo weliba sidoo kale waxaa jirto qaabka doorashadaasi ay noqon karto, iyadoo aan ognahay doorashooyinka hore ee dalka ka dhacay. Waxaa dhinaca kaleeto uu khilaaf xoogan ka kala dhex taagan yahay, sidaan la wada soconnaba, asxaabtii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii shalay isaga kursiga ku fadhiisiyey ayaa gebi ahaanba ay kala taagan yihiin oo ay ku kala tageen qaabka wax uu socdo, doorashada dhici karto iyo nooca ay noqon karto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ilaa iyo xilligan ka daadegila oo ay la qilaa yihiin oo halkan u taagan doorashada Soomaaliya ka dhici karta ee qof iyo codka. Dabcan xagee lagu qabanaya? Ma Villa Soomaaliya gudaheeda ayaa lagu qabanaya? Ma xerada Xalane ayaa lagu qabanaya? Xagee laga qabanayaa oo maanta xora oo dalkii ma la isku hadlayn karaa oo dadku safaf dheerdheer ma geli karaan, xilli ay adag tahay inay shacabku iskugu yimaadaan maqaaxyaha iyo goobihii ay ku caweyn lahaayeen? Magaalada Muqdisho, walow qaraxyadii badnaa iyo dilalkii qorshaysnaa ay yaraadeen, balse weli waxaa jirta cabsi iyo baqdin laga qabo inay kooxdaasi xilli kasta ay qaraxyo ka ridi karto magaalada Muqdisho. Dabcan ninka raggaa libintiisa lama dafiro, oo waxaan ognahay waddankeena Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba inaysan qaraxyo badan ka dhicin oo dhibaato weyn aysan ka dhicin. Dabcan magaalada Muqdisho marka laga reebo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellooyinka Baandhehe oo isku duuban iyo gobolka Hiiraan oo dagaalla ay ka socdaan, iyo weliba sidoo kaleta waxa ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka bari ee maamulkaasi Puntland, oon ognahay in dagaallo xoogan oo ahliya ay markaasi ka socdaan. Dabcan dagaal ee nafurnimo ah oo ciidanka ay wadaan oo gebi ahaanba ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta inay halkaasi ka socdaan. Dabcan ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkuba aad ayay arrintaasi ugu ammaanan yihiin, balse gaabis waxaa jira dowladdii federaalka, oo waxa aanu mar walba soo gudbinayno waxaa weeye in dowladda lagu baraarugo, waxa ay wadana gacanta laga qabto, sidoo kalena dowladdu ay usoo jeedsato wixii shalayto ummadda ay ugu dhaaratay ahayd inay markaasi wax ka qabanayso dhibaatada ummadda haysato. Haddaba dowladdu waxay ku soo celcelisay inay doorasho ka qaban doonto Puntland iyo weliba sidoo kaleto Jubbaland. Labadoodana waan ognahay halka ay ka kala taagan yihiin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kutumashadii dastuurka ee lagu tuntay iyo qodobada cusub ee hadda la rabo in la ansixiyo waxa ay salka ku hayaan. Qodobadan ma yihiin qodobo lagu heshiiyey oo heshiis ay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto in afti loo qaado, haddii ay noqoto in laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta iyo dadka markaasi ka aragtiya duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
Ilaa iyo xilligan ma jirto cid lagala tashay. Waxay jirto dad aqoon-yahanaa oo arrimahan ku takhasusay ma jirto, laakiin qodobadani waa qodobo laga soo minguuriyey wadamada ay xukumaan dictatoriinta ee mar walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii socdo ee uu ku bixinayo boqolaalka milyan ee dollar ee markaasi uu ka soo qaaday ama markaasiba wadamada caalamka ay ugu deeqeen in ummadeena Soomaaliyeed laga dulqaada cadowga dhowr iyo tobanka sano haysto ee dhibaatada iyo weliba sidoo kale hurda la-aanta ku riday ummadeena Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in ciidamadu maalin walba ay dhibaatooyin fara badan u gelayaan oo halgan adag ugu jiraan dagaalka lagu xoreynayo deegaanada dalka, sidoo kalena ay la dagaalamayaan kooxaha khawaarijta, laakiin lacagihii loogu talagalay in ciidankaasi la siiyo oo lagu dhiirigeliyo oo eheladooda wax loogu qabto, kii dhaawacmay, kii dhintay caruurtiisa iyo midka nool oo daryeel u baahan, in maalin walba diyaarad khaasa intii lagu qaato waddan kale lagaga dego. Taasi weeye midda markaasi ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo xilligan ka daadegila, ay siyaasiinta qaarna markaasi dibadjoog ka noqdeen siyaasadda qallafsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax ku maamulaya isaga iyo weliba xukuumaddiisa Dan Qaran, walow aysan dan qaran ayn ka muuqan xukuumaddaasi oo ay tahay dumise qaran ama markaasi midii ummadda Soomaaliyeed sii kala geynaysay. Xukuumad maalin walba keenayso qodobo dastuur oo aan la garanayn meel u socdaan oo ummaddii ay kusii kala fogaanayso, dabcan dan qaran kama shaqaynayaan ee dan shakhsiyadeed iyo dan qoys ayay markaasi xukuumaddani gebi ahaanba xambaarsantay. Maaha in dowladdeena aan mar walba caayayno oon dhaliilan, laakiin dhaliilaha ay leedahay dowladda waa inay markaasi loo sheego sifo ay gebi ahaanba uga banaanka uga istaagaan kutimashada markaasi arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba sidoo kaleeto inay ka joogsamaan danaha shakhsiyadeed, laakiin ay usoo laabtaan danta qaran. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ognahay inu dagaal ku jiro, Jubbaland sidoo kaleeto inay meel iskaga go'doonsan tahay, laakiin haddii arrimahaasi la xalliyo oo dowladdu ay u istaagto mid dantii qaran ay u istaagto, dabcan dadkaasi far ayaa ku gudnaan lahayd oo shacabka ay markaasi u taliyaan ayaaba ka hor imaan lahaa. Laakiin shacabkii ayaa maanta taageersan, waxayna gebi ahaanba arki laayihiin oo u muuqan la kana dhaadhici la qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax ku wado ama uu rabo inuu doorasho dalka uga hirgeliyo. Labada madaxweyne ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo ee ku dhacsan waa labadii shalay isaga kursiga ku fadhiisiiyey. Siyaasaddu mar saaxiib ayaa lagu yahay, marna markay kharaaraato oo nin walba wax uu leexsado oo uu lunsado wixii shalay lagu heshiiyey lagu kala tago, waxaa gebi ahaanba adkaanayso sidii la isku aamino oo dib la iskugu soo laabto. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin oo baarlamaankii uu kala taagan yahay oo qodobadii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu keensaday iyo guddoonka baarlamaanka gebi ahaanba la rabay in la ansixiyo, laakiin ay adag tahay oo lagu kala taagan yahay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu duulay waddanka Libiya. Halkaasina ilaa iyo xilligan ma jirto cid caddaysay safarkaasi waxa uu salka ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waayadii hore uu warwareegayay wadamada uu ka heli karo luflufka iyo weliba dhaqaalaha yar, laakiin haatan Libiya waxa uu ka cuni karo ama ka qaadi karo waaba iska yar tahay. Laakiin in diyaarad khaasa intii loo qaato Libiya laga dego, waxaad moodaa inay tahay arrin markaasi qariska tuurnimadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa looga bartay inay weli socoto. Dhaqaalahaasi diyaaradda lagu qaatay haddii loo diro ciidanka Puntland oo iyaga la dhaho iskaga dhiciya cadowga aad la dagaalamaysaan, wax badan ayay u qaban lahayd. Haddii lacagtaasi lagu maalgelin lahaa ciidamada markaasi ka dagaalamaya gobolada Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe, oon ognahayna dagaal xoogan halkaasi uu ka socdo, wax badan ayay ka qaban lahayd, oo loo dhiibo weliba lacagtaasi si qaasa Cali Jeete, oon ognahay inuu xoreeyey gobolka Hiiraan intiisa badan iyo weliba qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaanaan.